Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu wajahayaa xaalad adag, waxa uu wajahayaa habaar iyo sidoo kale allabari ka socda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo alla laga baryaya in isaga Ilaahay uu dhaafiyo oo calaamado xunxun uu kasoo muujiyo. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee danyartaa ee laga barakiciyey guryihii iyo goobihii ay deganaayeen markani wax markaasi habaar dhaafay ayay waddooyinka ula taagan yihiin. Waxaynu eegi doonaa beesha Murursade oo gebi ahaanba xiriirka u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, kadib markii dhul ay gaar beeshani u leeyihiin ama xaafado ay degayeen weerar gaar ah markaasi lagu qaaday. Haddaba weli waxaa kasii socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka barakicinta iyo boobka ba'an ee dadka markaasi loo geysanayo, iyada oo aysan jirin wax markaasi loogu bedelayo ama markaasi looga dhigayo magdhow ama xataa gabaad meel ay ka dhigtaan oo markaasi la siinayo oo lacag ah. Dadka shacabka markani toos ayaa looga cuqubo gurtay, waxaana moodaa in habaar noocii ugu dambeeyey markani lagu habaarayo Xasan iyo weliba reerkiisa. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Xadhig ba'an, boob, jirdil iyo handadaad joogto ah ayaa toddobaadkani ka soconaya. Waxaad moodaa dadka shacabkaha magaalada Muqdisho in dhawaaqa ka soo baxaya aan dheg jalaq loo siinaynin, sidoo kalena dowladdu ay doonayso in dhulkan iyo weliba dhul kale oo iyagu xataa dowladdu aysan lahayn in xoog ay ku qaadato. In dabadii dab la shita Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo oo dhammaan dhulkii danta guud waa uu dhameeyey. Haatan waxa lasku haysto waa dhulkii gaarka ah ee dadka shacabka ay lahaayeen oo weliba sharciyadii, dukumentiyadii ay bannaanka la taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, xaalad musiiba ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarna daawadayaal. Qaar ka mid ahaa xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la burburiyey. Weli waxaa sii socda barakicinta dadka shacabka ah. Dadkan ma haystaan meel ay degaan iyo meel noloshooda ay markaasi ay gabaad uga dhigaan. Hanfiga iyo qoraxda iyo qabowga ayaa markaasi bannaanka ku dilaya. Dowladdu waxa ay go'aansatay in dhulkii danta guud markii la dhameeyey oo la xaraashay markani loo soo jeedsado dhulka danta ee dadka gaarkaa ay leeyihiin, isla markaana ay lacaga dul dhigaan dadkan la rabo in dhulkooda markaasi laga kiciyo, inay lacag bixiyaan lagu daayo oo lagu badbaadiyo oo malaayiina. Haddii ay bixin waayaanna markaasi dhulkaasi iyaga ah laga burburinayo oo xoog looga qaadayo. Cuqubo iyo habaar ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana markani dadku ay tilmaamayaan in haddii sidani xaalku kusii socdo dowladnimada Soomaaliyeed oo la rajeynayo ama rajo laga qabo in aysan dalka Soomaaliya ka dhalanaynin. Dadka shacabka, hooyada masaakiintaha iyo maamada waayeelka ee maanta ku baryootamaysa war guriga ha la ii daayo, war ha la ii daayo, ee qoraxda markaasi bannaanka la dhigayo ee lagaga dhaqaaqayo, maalin aan dheerayn cuqubadaasi weliba si shaqsi ah ayay Xasan Sheekh Maxamuud uga soo ifbixi doontaa. Isaguse waxa uu doonayaa in dantiisa gaarkaa markaasi uu ku guto, sidoo kalena lacagta halkani ka soo baxda uu qasnad gaar ah markaas ku shubto. Xataa qasnadii dowladda markaas lacagtaas iyadaa kuma dhacayso. Beesha Murursadana xiriirka ayay u jareen Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kuwan dadka shacabka ee dhibaataysan eh daawasho wacan.
Kansar iyo aidis aan geeri lahayn aan ugu dhacay. Askaru ma jirto, cabtooyay askar ka dhigteen. Gabadha iyadoo guur ma leh, wiilkayagu ra'iisul wasaare ma noqon kara, madaxna maba noqon karaba haddaanan iska dhicin dadka cadowga oo nagu soo duulay. Halkan waxaan kala hadlayaa mas-uuliyiinta dowladda. Xaqdarana loo geystay, boobna la ku sameeyey dhul annagu aan leenahay oo nala ka dhacay. Shala subax askar dowladda ay leedahay abab noo soo qaadatay, annagoo 40 qofooda aa layidhi hal hal xabadaha laydinku dilaa. Xaq maahan, mas-uuliyad maahan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa nin islaan ah, asagaa kolba waa ka ron yahay hawiyaha balaayo oo meesha dhooban oo tuugada oo dadka guryaha ka dhaca. Waxaan ra-iisul wasaaraha weydiisanaynaa inaan cadaalad helno. Dukumiinti baan haysanaa, xaqaan leenahay, milkiilayaalaan nahay, dukumiintiyaan haysanaa. Xamar meeshaan deganaynba waa nala ka kiciyey. Goofihii aan lacagta kala baxnay oon rabnay inaan u guurno Oo rabnay inaan aryaalaha iyo ilmaha geysano, haddana waa loo dhacay. Nin annaga canshuurtii nala ka qaadayay $5,000, 5,000 mushaar uga qaata, annagoon 100na qaadan, inuu goofkayagii dhaco waa xaaraam, xaaraam waay taas. Mana yeeli doono, ma naga suurto gasho. Waxaan nahay mukulaal minankeedii loogu galay. Waxaan nahay dad la dulmay, waxaan nahay dad laga gardaran yahay, waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dadaan qoryo haysan, laakiin qoryaha budka iyo tooreyda qora Ilaahay ka dhiga insha Allaahu. Nimankii shala subax goofka nagu soo weeraray oo hantidayadii fiiriya markaan maagna, iyadoo dhabayaal niman lacag lagu jeexanayaan, annaga hubka nagu weeraray oo xabadaha nagu riday, oo orodkaan ka soo orodna annagoo waayeelaah, orodkaan ka orodna qaar jajabay oo qaar dhabarka ka go'an yahay. Ilaahay baan ku dacweynay. Nuucaasoo kale dowladdu askar ka dhigee, askaru ma jirto. Cabtooyay askar ka dhigteen, qurmoonayaalay askar nooga dhigeen. Kuwaasoo askar maahane. Horta waa marka hore ciidanka Daarusalaam jooga waa in laga bedelaa shaqada, waa in laga kansalaa. Ninka Daarusalaam haysto waa in laga qaadaa xukunka ou haysto, waa in laga qaadaa saanada oo ummadda ku weerarayo, waa in laga qaadaa hubka ou haysto. Waa in dowladuna tustaa in shacabku dowlad leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa kuu hiilinay, waa kuu codaynay, waa ku jeclayn, laakiin sidii nooguma aadan hiilinsaan kuugu hiilinay. Dhabarkaad naga jebisay, cadowaad naga adeejisay, balaayo adiga inta warqad kuu keensada 70 sano guryo sharcigoodii la haysto aad noolaasa soo siihi. Ma nin waalanaa ta? Waaba lagaa yaabay. Nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd dhibaatada Soomaalida og, nin waxaad ahayd baahida iyo waddanka waxa ka jira nala qaybsaday. Dhib iyo dheef waxaan ku qabnay, waxaan u haysanay maalintii lagu dooranayay inaan daawo helayno, laakiin kulli waxaa nagu dhacay kansar iyo aidis, kansar iyo aidis aan geeri lahayn aan nagu dhacay. Baahiyaan u la'anay, guryahaad nagala baxday, balaayaad nagu riday. Nin yahow, nin yahow, madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay nooga cabso oo Ilaahay nooga xisho. Xukunkaad noo hayso Ilaahay uga xisho, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso. Arrintan waa inaad soo faragelisaa. Dhulkayaga nimanka boobaya oo canshuurtaad naga qaaday aad 5,000 oo mushaara bishii ka siido, annagoon 50 helin aad dhulkayaga u dhacayso, waa inaad naga qabataa si degdega. Waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada inay uga soo jawaabaan cabashadayada, waa inay uga soo jawaabaan si degdega. Haddaada 48 saac uga soo jawaabin cabashadayada, xaq laanahay, annagaa ka jawaabayna. Haddaan dhimanana xaq ku diriraan nahay, haddaan noolaanana madaxan ciidda ka ceshaynaa. Gabadhayada guur ma leh, wiilkayagu ra'iisul wasaare ma noqon kara, madaxna maba noqon karaba haddaanan iska dhicin dadka cadowga oo nagu soo duulay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meydaa laga hela masiibada socota oo Xasan Sheekh Maxamuud u horseedayo dhulka Mataan Cabdulla heli maa yow ku rafaadin. Meydadaa laga soo qaadaa maahane, wanaag kale loogu tegi maa. Nafaa ku go'eyso madaxweynaha dhulkiisi Xasan Sheekh Maxamuud waay Ceeldheerow jiraa. Dadka inya wada ha geeyo. Nin nin ka badan amba ka xoog badan amba ka awood badan ma leh. Dadweynaha waa gadaa yidhina been waaye, manow gata naftiisuu ku beelaa. Waa la afar afaraystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dood dadweynaha Ilaahay abuure qabo una qabo niman dhulbooba ee wasiirre isku tilmaamayaan, Xasan Sheekhna nolo oosta u geysteen ee u saxiixay, iyo dadweynihii qoorta isugu jiro. Wixii ka dhacane amba meydka ka dhacane meelay u hoyato ay leedahay. Haddii Ilaahay idma Xasan Sheekh Maxamuuday agta ka tegee nolo oostada uu soo diraayo dadweynaha iyo wuxuu isku diraa dadka dhulka doonaayo. La heli maayo dhul. 94-tii aaheer Cambuura goofkooda lagu gala saraakiil gadgaduudanee koofiyahooda garbahooda gaduudan yihiin. Ha laga waantoobo, dad islaam ahaan nahay. Goofka heer Xaaji heer Oombaxaa Ismaacale goofkooda hantidooda dukumiintiga ah Maha hadda ku hadlayno ou yaallaa waa kan waxaana kuula jirto ee ummadda ku tashatay. Nin nin ka badan amba ka xoog badan amba ka awood badan ma leh. Madaxweynaha nin waaye meelo Maxamed Siyaad Barre mari waaye inuu marayo isku dayi meydaa laga helaa. Masiibada socota oo Xasan Sheekh Maxamuud u horseedayo oo cadow iyo munaafaq warqadaha soo sii hayo ha ka waantoobaan leenahay. Waa naga caddahay, waxay nooga caddahay ciil carradaynaa la sheegtay. Dadka oo rabo ee ka yimid dhul dhagaxa ka yimid oo inuu nagu kor dhaqaaleeyo rabaa heli maa nafaa ku go'eyso. Madaxweynaha dhulkiisi Xasan Sheekh Maxamuud waay Ceeldheerow jiraa. Dadka inya wada ha geeyo, hal xaba xabad laga dheefi maa. Dhulka adoogiisa ou ka dhaxla amba xawaadlo ahee rabartiisa ha u geeyo. Dhulka Mataan Cabdulla heli maa, yow ku rafaadin. Meydadaa laga soo qaadaa maahane wanaag kale loogu tegi maa. Dhul dukumiinta lehe Maxamed Siyaad Barre intuu jooga la oo la sharciyeeyey ou hadda ku xasharaadaa. Xasharaad xabatari maaye yaan ruuxa lagu beenin. Dadweynaha Soomaaliya isku mid waay. Beledkaa la jibiyow haayaa, xaafadaha la jibiyow haayaa, meel loo joogsada male. Gacantaa midi lagu haystaa iyo toore iyo qora aakaa iyo madfac. Waxou raba ha keeno ilaa yow ku ajarnaanin. Usugay taabee Ceeldheer hageeya dadka Ceeldheer usuga leeyahay. Dadka carrada raba Ceeldheer ha aadiyo. Wasiirka oo macdanta iyo biyaha mas badara qof ka rabta maleeyow ku lacag beelin. Dadweynaha waa gadaa yidhina been waaye, manow gata naftiisuu ku beelaa. Waa la afar afaraystay midnimada muslimiinta ah. Midnimada hadduu ou dhaafo ou goofaha dadka shacbiga degan ou soo jeesto waa lagu ilka beelaa. Ilaa wuxuu ka helow leeyahay Xasan Sheekhay aabbay hooyo leedahay iyo wasiirada ka hooseeyo. Annaka wasiir ma qabni, ilaa xildhibaanaa qabnaa. Ismaan Xaadoole waay dhagahow hoos u raadhacsada beriga ka bacdina la tilmaami maa, xaaraamay ka taaba. Ficiisaa ordow haayo yacow dadka ka dhihi jiray ka dhihi maa. Laaluush manay qaateen iyo manay aqligooda yahay. Goobta yaan lagu howlbeenin. Milka xalaala oo dadeed waaye. Dowladda dukumiintii u goysay manii lagu howlbeeli rabo asagaa og. Ilaa xildhibaana wax naga celaayo beriga ka bacdi la dhihi maa, xaaraamay ka tahay.
Haddaan nahay beesha Mursade, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Mursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciise iyo kala ma leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Waa wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Mursaana ma jiro. Wuxuu naga adeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir. Taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile oo madaxweynaha adeer u yahay. Wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Mursaana ma jiro.
Waaya.
Duqa Mursade aniga waaye. Nin iga warkaan u dhahaana xadiis u ah horta.
Haye.
Kadib markuu Xasan Sheekh anaga aan la tusi karin, kadib markii guddoomiyihii jaamacadda nagala qaaday, kadib markii xogayaha nagala qaaday meeshii la dhihi jiray sheeg Hodan, xogayihii degmada Hodan nagala qaaday, hadda degmadii Dayniile soo hartana la qaatay oo wiilo adeeryaha u dhiibtay. Ya waxyaa rag badan oo annaga hadda ka shaqeeya ama qaarna dowladda u shaqeeyana hadda inay ku soo siqsiqayaan u soo socdaanna aan ognahay.
Haye.
Wax wada shaqayn ah oo nagala dhexay karta haddaan nahay beesha Mursade Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Wax wada shaqayn oo lahayna ma jiro, sababtoo ah sabtaan ka dhargeynay digsiga inaan ka garanaa. Foolka markaan gacanta saarnay oo Xasan Sheikh aan fiirinay, jacayl nagalama muuqdo, rabitaan oo beesha rabo oo nula shaqeeya kama muuqato, wax aan ka istifiidayna lama arko. Dhulkeena waa u soo socoya, waa u soo dimdimqa. Mar kasta afar ganacsataa iyo afar odayaalo inta wuxuu leeyahay dhulkaas aniga waa aadaa ee ogaada uu soo leeyahay. Ayaguna way ka soo hortiisa kama dhahayaan. Markay bannaanka yimaadaan ay leeyihiin haddaan noo imaan kartana waa imo. Madaxweyne ahaan ay ku xushmeynayaan. Marka hore waxay leeyihiin meesha waa aadaynaa, waa madaxweyne ma aaday ahaa, insha Allahu sidii Ilaahay ka dhigay noqe ay leeyihiin ganacsatada iyo odayaasha madaxweynaha u tegey. Markay ka soo baxaan, Mursada waa mid Mursada, mucaarad iyo muxaafad iyo maciisi iyo kalama leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara, waa saqiir kabiir saan u leenahay. Laakiin waxaa fuli waayey Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu naga hadeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir, taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile, oo madaxweynaha adeer u yahay, oo rabo dhulkeena inuu xoog dadkeennana maaragtay xirxiro, dhulkeennana si xooga dowladda ugu qaado.